Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada taxanaha Qubanaha Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 22-ka May sanadka 2025. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Islaamiga Iiraan ayaa digniintii ugu adkeyd u jeedisay dowladaha Maraykanka iyo Israel, waxaana ay tilmaantay inay diyaar u tahay dagaal ay labadaasi dhinac la gasho haddii la isku dayo in lasoo weeraro xarumaheeda nuclearka. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii xog sirdoon uu helay telefishinka CNN ee Maraykanku laga leeyahay lagu sheegay in Israel ay u diyaar garowday tallaabo military inay ka qaado Iiraan, islamarkaana dhowaan ay weerarta xarumaha nuclearka. Haddaba warka la yaab kale oo wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan uu caawa jeediyey ayaan idinla wadaagayaa, iyadoo maalinta berri ah Roma lagu wado oo Talyaaniga ah inuu ka dhaco kulan dhinacyadan dhexmari kara. Iiraan ma waxay u diyaar garoobaysaa weerar ka dhan ah Washington? Muxuuse sheegay afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan oo lahjadii ugu adkayd ee dagaal maanta warbixin ku jeediyey? Dhinaca kale, barnaamijka intaan wada joogna waxaan eegi doonaa fariinta uu qoray Eliezer Rodriguez oo ah ninka maanta Washington ka geysta toogashada, islamarkaana toogtay laba ka mid ah diblomaasiyiinta Israel. Qoraal la baahiyey ayaa jira oo wargeyska The New York Times uu caawa soo bandhigay, oo ninkaasi maalin ka hor inta weerarka uu geysan uu ku qoray qaar ka mid a baraha bulshada. Waxa uu macsalaameeyey qoyskiisa oo wuxuu yidhi: "Nabadgelyo iyo nooli kulanti, halle iisoo duceeyo." Waxa ugu talagalay weerar adag. 90 eray ayuu ka koobnaa ereyada dardaaranka ah uu ku faafiyey baraha bulshada, islamarkaana uu ku saxiixay magaciisa. War baan idinka sii doonaa arrintaana. Xaalad adag ayaa ka dhex taagan culimada Faransiiska ee muslimiinta ah iyo weliba dowladda. Masjidka weyn ee muslimiinta war ayay soo saareen maanta ku saabsan warbixintii la hordhigay guddiga amniga qaranka ah ee Paris, kaasi oo muujinayay in qaar ka mid a culimada la beegsan doono haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, oo muslimiin badan oo dad badan oo Faransiis ah ay diinta Islaamka qaadanayaan. Haddaba maxay sheegeen culimada? War baan arrintaasi idinka leeyahay haddii uu Rabbi idmo. Israa'iilna wadnaha ayay farta ku haysaa mar kale, iyadoo maanta la joojiyey dhaqdhaqaaqii dekadda Xayfa iyo sidoo kale garoonka Ben Gurion. Fara ciddi leh ayay diyaarada ku badbaadeen maanta. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil oo askar iyo weliba taliyihii taangiyada ciidamada Qase ka dagaalamaya dhaawac adag loo geystay iyo askar dhegta dhiigga loo daray. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan dul istaagayaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Aan ku horeeyo warka ka soo baxay dowladda Islaamiga Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa dowladda Maraykanka u jeediyay degniintii ugu adkayd, waxaana uu yidhi: "Tallaabo kasta oo Israa'il ay xaggeenna usoo qaado, keliya iyada jawaabteeda ma heli doonto, xitaa Maraykanka ayaan tallaabo ka qaadaynaa." Waa hadal adag iyo luuqad dagaal oo ay dowladda Iiraan maanta ku dhawaaqday, sida ay baahisay wakaaladda wararka Almehra ee ka soo baxda gudaha magaalada caasimadda ah ee Iiraan. Waxaana sidoo kale ee Dahraan, sida ee hadda ay sheegayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo uga horeeya wasiirka amuuraha dibadda, waxa uu yidhi: "Gorgortan ma geli karo nuclearka Iiraan. Innagu ma doonayno inaan samaysano hubka iyo bambooyinka waxgumaada ee hubkaasi adag ee aslixatu dimaaru shaamil loo yaqaano, laakiin annaga waxa aan rabnaa," buu yidhi, "in aan si nabadgelyo ah u isticmaalno." Iyadoo arrintan ay sidoo kale kusoo aadayso xilli afhayeenka ciidamada dalka ilaalada kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Naani Nanaani, uu ku dhawaaqay baa la yidhi in uu hadalkii ugu adkaa uu u jeediyey dhinacyada kasoo horjeeda. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa, waxay rabaan inay nagu cabsigeliyaan dagaal, balse si qaldan ayay u xisaabtameen. Waxay iloobeen taageerada shacabka iyo awoodda militariga ee Iiraan ay leedahay. Kaalaya, diyaar baan u nahay dagaal inaan galno. Innaga dadka xabadda iyo rasaasta loogu hanjabo ma nihin," ayuu maanta u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta. Sidoo kale Cabaas Caraaqji ayaa hadal u jeediyey ama fariin u diray Qaramada Midoobay, waxaana uu yidhi: Wixii meesha ka dhaca innaga ma qaadan doono. Xilligii nala cabsiin jiray oo nala oran jiray dagaal ayaa la idigu soo qaadayaa waa laga gudbay. Iiraan waxay leedahay ciidamo ku filan oo dagaal geli kara. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa Salaasadii sheegay in dalabka Maraykanka ee hoosu dhigidda ama baabi'inta iyo furfuridda warshadaha nuclearka ay tahay wax aan la aqbali karin iyo iyadoo lasoo jeeda in la riyoonayo, lagana kaca buu yidhi hurdada. Iiraan haddii ay taasi aqbalayso hore uma sii socon lahayn. Dhib la-aan waa ceeb iyo wuxuu yidhi in ay noo sheegaan inaan xaq u lahayn in uraniumka inaga aruursanno. Isku diyaariya hadallada ama iska daaya buu yidhi hadallada maran ee aan macnaha iyo dhadhanka lahayn. Hadda waxay u muuqataa dowladda Iiraan in ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Maraykanka iyo Israel sida ka muuqato. Telefishinka CNN-ka ee Maraykanka laga leeyahay ayaa dhowaan baahiyey in dowladda ama nidaamka Israel ay diyaariyeen qorshaha weerarkii lagu qaadi lahaa xarumaha nuclearka ay leedahay dowladda Islaamiga ee Iiraan, taasi oo Benjamin Netanyahu uu hadda walaac u arkayo. Hanjabaadahan iyo weliba xaaladan qallafsani waxay soo baxaysaa iyadoo lagu wado in maalinta berri oo Jimco ah magaalada Rome uu ka dhaco wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee hubka nuclearka ku saabsan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in arrintaasi lagu kala dhaqaaqi doono, maadaama hadalla ad adag ay hadda dhinacyada isku jeediyeen. Netanyahu mar kale ayuu foorar iyo dhabanahays caawa ku jiraa. Dhowr waxyaabood oo kale oo mushkilada ayaa isugu tegay. Maanta ciidamada ee Xuutiyiintu waxa ay gantaalo cardaadiqada uga dhigeen dekadda weyn ee Xayfa ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn ee Israel ay hadda gacanta ku haysto. Ninkii hadalka kululaa ee Yaxya Sariic ahaa ayaa kasoo hormuuqday warbaahinta, waxaana uu yidhi tani waxay noqonaysaa mid Israel ay xaaladda kusii adkayso haddii ay sidan kusii socoto. Waxaa lasoo warinayaa ee qaar ka mid a diyaaradihii ka duuli lahaa garoonka Ben Gurion inay hakad galeen, kuwo kale oo rabay garoonka inay fariistaanna in ay ka carareen, maadaama gantaalka guuxa ka dheereeya ee hypersonic-ga ah halkaasi lagu weeraray, iyo gantaalka loo yaqaano Dulfaqaar oo ah gantaal mucjiso ah, kaasi oo lagu dhuftay baa layidhi dekadda Xayfa. Israel waxay ku andacootay dadka inay geliso meelo ammaana oo ay hore u jeedisay dhawaqa degniinta, laakiin waxaa hadda muuqanaya in aysan ahayn wax suuragal ah. Isbuucan keliya Israel lix gantaal ayaa lagu dhuftay, kuwaas oo ay soo tuureen kooxda Xuutiyiinta. Yaxya Sariic waxa uu leeyahay innaga hurdo ma ladayno ilaa Falastiiniyiintu ay dhibaatooyinka ku jiraan. Gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee supersonic idinkugu sheegay waa hypersonic, waxaana hadda ay u muuqato xaaladdu inay kasii darayso. Dhinaca kale, Cabdimalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha kooxda ayaa hadlay, waxaana uu yidhi Israel ma mahadin doonto dhibaatooyinka ay ka wada qaaradda, waxaana u digaynaa baa layidhi in ay joojiyaan arrimaha la xiriira weerarada iyo weliba duqeymaha ay ku hayaan shacabka Qasa ee masaakiinta ah, sida hadalka lagu yidhi. Dhinaca kale, ee weerarkii ugu horreeya dekadda Xayfa ayaa dhacay 8-dii Oktoobar 2024-ka, xilligaasi oo si ba'an ay u duqeynayeen kooxda Xisballah ee hadda gantaalahooda la aamusiyey. Bishii Nofembar kooxda Xuutiyiinta ayaa si joogto ah waxay u bilaabeen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha, iyadoo maanta meelo ay ka mid tahay Tel Avivna lagu weeraray gantaal adag oo xoog leh. Haddii aan kusii socdo isla wararka magaalada Qase ka imaanaya, ciidamada Israel maanta cashar adag ayaa loo dhigay. Kooxda la yidhaahdo guutada Saraya al-Quds ayaa gantaalo adag ku weerartay, weerar adag oo dagaal iyo dhabagalana ku sameeyey, kadibna waxa ay dhaawac gaarsiiyeen halisa, sida wararku ay tilmaamayaan, hogaamiyihii ama taliyihii waaxda dabaabaadka iyo taangiyada magaalada Qase soo galaya, taas oo hadda wararku ay tilmaamayaan in askar fara badanna maanta Israel looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay. Waxayna hadda u muuqataa xaaladdu inay kasii darayso. Markii ugu horreysay Qasa maanta waxaa galay gargaar, kadib markii wadamada Yurub ay cunaqabateyn ugu hanjabeen Israel inay kusoo rogayaan Iyadoo tani ay ka dambeysay weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday diblomaasiyiintii Jenin ku sugnaa xilli ay u kurgalayeen dhibaatooyinka ka taagan magaalada Qasa. Haddii aan sii eego wararka Bariga Dhexe, Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadal aada moodo in uu yahay amar waxa uu siiyey Axmed Sharac. Si kastoo ay dowlada kuu soo dhisto oo lagu biritaaro, haddana mararka qaar waa inaad ka shaqaysaa dadka ku barbar istaagay iyo dowladaha doonaya inaad macno samayso meelaha ay ka soo jeedaan iyo ujeedooyinka ay damacsan yihiin. Erdogan oo maanta kusoo laabtay magaalada Ankara ayaa shir jaraa'id wariyaasha u qabtay, waxaana uu ku dhawaaqay in kooxda la yidhaahda Qasad, ciidamada xorta ah ee Libiya, aan idhaahde Syria, si deg dega loogu daro ciidamada qaranka wadankaasi Syria. Axmed Sharacna tallaabadaasi uu si dhaqsi ah ku qaado. Waxa uu yidhi dowladaha Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Maraykanku arrintan waa ay ka midaysan yihiin, maadaama kooxdan Qasad la yidhaahdo ay gacanta ku haysa maxaabiis kooxa argagixiso ah oo YPG ay ka mid yihiin, maadaama YPG da qudhooda xataa garab military oo Qasad la shaqeeya ay yihiin, iyo kooxda IS, buu yidhi waxaa muhiim ah in arrintan si dhow loola shaqeeyo. Waxa uu yidhi waxaan si dhow ula soconnaa arrinta YPG, gaar ahaan waa muhim in dowladda Dimishiq aysan ka jeejeesan qadiyadan, maadaama maanta xisbigii la oran jiray PKK ee xisbiga shaqaalaha Kurdishka ah ay hubkii dhigeen, dowladdana ay dib ugu biireen. Waxa uu hadda Erdogan ka shaqeynayaa dhammaan Kurdida Ciraaq iyo Syria inay yana xaaladooda la dejiyo oo dowladaha ay joogaan ay wax la qaybsadaan. Arrintaas oo hadda ay tahay mid lagama maarmaan ah oo dowladda looga fadhiyo inay ka shaqayso. Wasiirka difaaca Syria, ninka lagu magacaabo Mushrif Abuqasra, ayaa waxa uu yidhi waxa aan siinaynaa 10 maalin kale oo dheeraada oo ay ciidamadooda ugu soo daraan howlgalka iyo weliba militariga, taas oo wax weyn waddankeenna u noqon karaysa, ayaa la yidhi. Sidaad la socoteen, maanta laba sargaal oo diblomaasiyiin ah oo ka tirsan safaaradda Washington ee Israel ayaa la dilay kadib markii la toogtay iyagoo ka soo baxayay madxaf Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ku yaala gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC. Weerarka ninka geystay ayaa waxa uu qoray fariin dadka qaar aada u soo jeedaysay, ninkaasoo lagu magacaabo Elias Rodriguez oo ah nin dhallinyaro ah oo 30 jir ah sida lagu tilmaamay. Booliiska ayaa waxaa la yidhi waxay baarayaan ninkaasi fariinta uu qoray oo ereyo yaab leh ay ku qornaayeen. Waxaa ka mid ahaa, baa la yidhi, xasuuqyada uu Israel ay u geysanaysa, baa la yidhi, dadka Falastiiniyiinta waa arrin aan la qeexi karin. Israel waxay suuragal ay ka dhigtay in la waayo tirinta dhimashada, taas oo si buuxda ugu adeegtay dembiga xasuuqa, ayuu ku sheegay qoraalkiisa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay diiwaan gelisay, buu yidhi, 53 qof oo dhimasho ah oo 10,000 oo kale ay ku jiraan oo dhismayaasha ay ku fadhiyaan oo aan weli laga soo saarin, isagoo intaa ku daray in kaloo badanna in ay u dhinteen cudurro iyo gaajo. Fariintiisa ninka uu sii hadlay wuxuu yidhi caruur ayaa la gubay si damiir la-aan ahna caalamka waa u daawanaya. Wuxuu isweydiiyey imise caruura ayaa gubatay, dhaawacmay oo jirkooda lala yahay. Wuxuu intaasi kusii daray anigoo og waxa dhacaya, haddana waxaan indhahayga ka laabanay ama indhahaan ka laabanay, marnaba kama laaban doono cafiska dadka reer Falastiin. Si kastoo yidhaan indhaha u laabano, reer Falastiin nama cafinayaan, sida hadalkiisa ku jirta. Qoraalkiisa wuxuu yidhi falkan hubaysan mar walba waa mid ciidamo ujeedkiisu yahay, waana bandhig iyo fariin sida ay yihiin mudaharaadyada nabadeed ee hore. Waxa uu ninkan isweydiiyey mudaharaadyadii dhacayay iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii la sameynayay iyo dadkii aadka uga gelgelinaya arrimahan waxaa ka soo kordhay, iyadoo la caadiyeeyay, buu yidhi, dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ee magaalada Qase ku nool. Ninkan ayaa booliisku waxay sheegeen in lagu magacaabo Elias Rodriguez, islamarkaana ah nin dhallinyaro ah oo aan dembi hore u gelin, islamarkaana xaaladan ay hadda la soo gudboonaatay. Waxa uu ninkan macsalaameeyey qoyskiisa. Wuxuu yidhi waan idin jecelahay hooya, aabba iyo walaalahay iga yar iyo dhammaan qoyskayga, nabadgelyo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Weerarka iyo dhibaatooyinka ayaa waxaa leeyahay Waxa uu dhacay 21-dii May sanadkii 2025-kii, laakiin maanta ayaa waxa ay sheegeen madxafkaasi in ninkaasi uu weerarka ku qaaday, sida warbaahinta Maraykanku ay ku hadlayso. Madaxweyne Trump ayaa arrintan ka hadlay, waxaana uu ku tilmaamay mid naxdin leh, halka Netanyahuna uu ku tilmaamay xaalad halisteeda leh. Akhyaartii nala socota ay tabintan qaybtanna intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Barroyd leh, fii amaanillah.